Fanka bulshada Soomaalida laga dhaadhacsiiyey in badan oo kamida waxa weeyaan inuu wax xaaraan yahay oo howlahaasa. Marka laakiin waa masale khilaafiya marka culimada dhexdeeda la joogo. Mana aha wax ijmaac oo lagu wada qaba inay xaaraan yihiin. Dhammaan aayadaha iyo axaadiista loo daliishado muxuu ahaa howlahaasna waa waxa weeyaan axaadiis la meel marinayo oo iyo aayado la meel marinayo macnuhu waan khuseeyan heesaha badankooga siay qabaan dee culimo waaweyn oo culimada islaamka ka mid ahayd lana dafiri karayn. Kutub baa laga qoray waaweyn oo Imaam Shawkani uu ka mid yahay oo ay ka mid yihiin rag waaweyn oo culimada islaamka ahayd. Marka ma aha horta wax dhib keenaya fanku ma aha, laakiin waxbaa loo eegaya shuruudo. Markuu meesha biisi ka socdo shuruudaa la eegayaa, waxyaabihii diinta hore iyo shareecada Nebi Maxamed xaaraan ku ahaa inay tanna xaaraan ku tahay. Masalan haddii hees dadka isku diraysa iyo howlaha noocaasa ama muxuu ahaa cay iyo gabadh falanqaynaysa iyo heestaas haddayna midhaheegu nooca ahayn ama fankan hadda ay naqaano aada ugu badanna waa xaaraan. Laakiin waxay xaaraan ku noqotay maaha miisiga, laakiin waa waxaan lagu dul larayo. Saasaan ka aaminsannahay.
Idinku culimo ahaan maxaad ka aaminsantahay adigu fankan? Ma markii kugu horreysay ee aad saasoo kale samaysaa mise sida caadiga waad iska muusiga iyo kamanka iyo waad iska?
Horta waa aniga hore kugu sheego, waa wixii hadba loo adeegsado. Masalan dafka oo kaleba oo muusiga carabta ahaa Nebi Maxamed baa lagu soo dhaweynaya Makiya Madiina oo rag iyo dumar iyo caruur iyo magaaladii oo dhan yaacayeen. Se maalmo ciida dhacday axaadiis mutafiqa inuu Sayidina Abubakar intuu guriga Nebi Maxamed soo galay uu yidhahday: "Waa maxay ma waxaad ku tumanaysaan baaladii shayaadiinta ee guriga Nebi Maxamed ka dhex garaacaysa?" Nabigu yaa Cumaro, qoom walba wuxuu leeyahay ciid yaa maalin yani ay farxaan, wali ciideeni waxaa meesha jooga laba dumara oo markaa tumaya durbaanadii howlahan. Laba dumar oo laba agtiisa ka tumaya. Nabigii baa la daaya, waa ya Saxiix Muslim buu ku yaalaa, waa xadiis mutafiqa, diinta islaamku dee ku sugan yahay. Qasaa'idka waan ku tumanaa, waliba fankan kale dee aanan aada ugu dhex jirin, laakiin midhaha dee macaan qudhigoogu iyaga qudhigoogu ummaddu ka dhexeeya. Mana aha in dadka fanka carabtan looga dhigo muxuu wax xalaala oo nashiido loogu tilmaamo, madrasadaha laga qaado, fanka soomaalidana la dabargooyo oo la idhahdo waa kaa. Saasaan inaasa kusoo koobaya wala aad baad mahadsan tahay.